Subxaan Allah, waxaanu ku aragnay magaalada Shiikh Sooraan Ismaaciil Sugule.
Haa.
Ninkaan moodaynay miyaad ahayn?
Kumaad moodi?
Yaa abwaankii weynaa jawaan ka lumay.
Oo kuma ka luma jawaan?
Sooraan Ismaaciil Sugule.
Sooraan Ismaaciil.
Su-aal baan ku weydiinaya, in adeero waad u eg tahay sidiisii wejigiisii. In adeer, miyaad soo noolaatay?
War war.
Miyaad soo noolaatay, in adeer?
Waryaa, waryaalahen. Sooraan Ismaaciil Sugule ninkii dhintay maan, Allah u naxariistee, goormuu dhintay?
Allah.
Ya hadda in adeer waad u eg, subxaan Allah, ninkan oo u eg oo wejigiisii, bal dadka saa u eega. Saa u eega.
Waa bal nin kaleega.
Qosolkii Sooraan kuwii su'aal weydiinaya, inaad dadku inta badan maxay kugu yidhaahdaan? Si bal dadka isu sheeg yaa tahay.
Jawaan baalaaba Sooraane.
Horta dadku Sooraan way igu yidhaahdaan.
Wey.
Laakiin dee idinku saax igu dhegdhegtiye.
Ee annagu waxaan sii odaygii baa soo noolaaday ee jannada idinka
Oo muqof dhintay baa soo noolaada.
Wey.
Jannada idinka warramaan.
In adeero, bal magacaago saddexan dadka isbar. Shiikh baad hadda joogtaa. Sooraan Ha, walaalkii ma maxbaa isu tihiin miya?
Shiikh.
Sooraan waxaanu nahay.
Meel baad ka soo gashaan?
Sooraan?
Ha.
Sooraan miyaanu walaalaanu deennahay?
Walaalaad tihiin?
Haadee.
Dhoobadiinaa meel laga wada qaado.
Iyo dadku muxuu siiya? Dadku miyaan walaala ahayn?
Nin reer Ceergaabaa baa tahay, bal magacaaga dadka isu sheeg. Su-aal baan ku weydiinaya, magacaaga dadka.
Ninka reer
Aniga waxaa la Aniga waxaa la Jaa Cabdillaahi Maxamed Aadan.
Ajaab. Jaa Cabdillaahi Maxamed Aadan.
Haa.
Hadda shiikh
Naanaysu Sooraan baaba dadkii bay ku dhejiyey baynaadee.
Way Sooraan.
Jawaan Maxaanu kaa gaarsiinaa?
Jawaan fariintaan Fariinta u diraysaa maxay Jawaan?
Naftaa ka baxa.
Jawaan.
Wuu u agoomoobay ninkaas funaare, maxaanu kaa gaarsiinaa?
Odaadar may qaad markaa.
Dee wuu kaa maarmi maayo booskii saaxiibkiisii qaaliga ahaa.
Ilaahay ilaahay, ha, booskiisi, booskiisi.
Ha.
Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa ha ka waraabiyo, hoyga midka ugu sarreeyan Ilaahay subxaana wa tacaala ha oga yeelo Sooraan Maxamed Sugulle oo ka mid ahaa jilayaashii reer Somaliland, ummadda Soomaaliyeedna aad iyo aadkay u jeclaayeen. Muuqaalkan waxaa arkayay ninkan lagu magacaabo Zakariya Jakarta ayaa wuxuu soo dhex dhigay bartiisa Facebooka, oo weliba hadal haynta ugu badan markaa ayada ah hadal halkaasi muuqaalkan gebi ahaanbo yani dhaliyey. Waxaan arkayay falcelinta ugu badan ee ka imaanaysa inay ahayd in Sooraan markaa ayada ah Soomaalida yani waxaa weye ay lahaayeen, ma Sooraan baa dib usoo laabtay? Ma Sooraan waxaa weeye, war ninkan iyo Sooraan waa la kala jaray, malaha waa Sooraan oo waxaa weeye inuu geeriyoodo reer Somaliland inooga dhigeen. Kuwa qaar oo xitaa waan arkay. Ilaahay subxana wa tacala horta u naxariisto qofka muslimka ah. Waxaa weye wuu dhashaa, wuuna dhintaa sida saxda ah. Haddee adduunyada Nabiyullahi Maxamed alayhi salaatu wasalaam baa lagu yidhi waad dhimanaysaa, oo waxaa weeye geeridu waa xaq, iyagana waxaa weeye way dhimanayaan, oo weliba loo sheegay. Hadday dadka dhimanayo loo sheegay Nabiga sal slam markii la yidhi waad geeriyoonaysaa, iyagana way geeriyoonayaan. Waa annaga ummatu Maxamed daan nahay. Haddaba marka Sooraan waxaa weeye maanta dunida haddii maanta inuu kusii noolaado annaga taana ahaan noola yeeli lahaa, waan jeclaan lahayn dunida inuu kusii noolaado, laakiin ma jirto qof shaksi bulshada dhexdeeda caanka ahaa, bulshada dhexdeeda laga yaqaanay, meel walbo maanta uu tago, miyi iyo magaalaba, nin hadduu tago maanta waxaa weye wejigiisa waxaa weeye dadka ay yani kusoo dhaweynayaan iyo weliba muxuu ahaye baalka dahabka ee markaa iyada bulshada uu ugu jiray, yani intaa yani yarta ah ayaa waxay ka dhigaysay in Sooraan yani waxaa weye xitaa hadduu maanta inuu dunida yani kusii raaga aan jeclaan lahayn, uu noo sii joogi lahaa, haddii waxa weye annaga kalgaceylkeen iyo jaceylkeen la yeeli lahaa. Laakiin Sooraan maanta waa naga hooseeyaa sida saxda ah. Kuwa qaaroo waxaan arkayay xitaa lahaayeen, war ninkii Sooraan ahaa waxaa weeye Ceerigaabuu ku dhex dhumay, bal ha laga raadiyo, wuu geeriyoodo, Hargeysa ku geeriyoodo la dhahayay, Burco ku yani waxaa weeye kuwa qaar ay lahaayeen ma Burco ku geeriyoodo, ma Hargeysa ku geeriyoodo. Ilaa hadeertaan dadka xitaa waxay ku wareersan meesha ku geeriyooday. Shaki baa xitaa waxaan arkaynay inuu dadka yani waxaa weye ka galay geeridii iyo sidoo kale aaskii qaran ee loo sameeyey, iyo sidoo kale muxuu ahaaye ninkaa isaga geeridiisii in markaa ayadaa xitaa shaki laga dhaliyay oo la yidhi war ninkan isaga ah waa Sooraankii saxda ahaa, war Sooraan waxa weeye haddii uusan geeriyoonin reer Somaliland oo ciyaarta laga dhaafa. Kolley waxaan u maleeyaa ciyaal Xamar inay ahaayeen dadka inta ugu badan hadeertaan yani falcelinta noocaas oo kale ah kasoo bixinaya mise commentiga noocaas oo kale ah kasoo bixinaya muuqaalkan isaga ah. Zakariya Jakarta muuqaalkan horta I don't know wuxuu usoo duubay. Inta badanna waxaa arkaya dad yowga inta ugu badan dadka maanta u dhowaa Sooraan, dadka waxaa weeye muxuu ahay asaga uu ka tegay maan dunida uga tegay, waalid iyo walaal iyo waxaa weeye ciyaalba uu kaga tegay, caruurba uu kaga tegay. Waxaan horta filayaa muuqaalkan hadday arkaan in qalbigooda uu taabanayo, sababtoo ah qof aad jeceshahay markuu kaa geeriyoodo waxaad dareemi kara keliya qof markuu qofuu jecel yahay uu ka geeriyoodo Ayaa macnaha dareemi karo markii xusuuso qaar uu hilmaamay oo weliba yani waxaa weye qalbigiis ka baxay, markii dib loogu soo celiyaa. Maalin dhaweyta waxaan arkayay muuqaal aad iyo aad ii soo jiitay oo weliba TikToka akoon weliba uu leeyahay wiil yar dhalinyaro ah, weliba Sooraan uu dhalay. Yani saan horta kolley ka arkay meesha ayada ah, in badanna muuqaalo badan uu kusoo gudbinaya aan arkay oo weliba uu kusoo dulqorayo. Yani waxaa weeye adi kolley wiilka Sooraan inta badan dadka ay ugu yeerayeen, laakiin muuqaalka isaga ahaa wuxuu quseeyey inuu wiilka kusoo dulqorayo uu lahaa, muxuu ahaay, "Aabo, waad geeriyootay, laakiin yani dadkii aad maanta abaalka u gashay intaad nooleed, waqtiga aad nooleed dadkaad abaalka u gashay, maanta waxay noola dhaqmayaan sidii dad shisheeyoo kale ah. Hantidaadii, dhaxalkaagii iyo sidoo kale wax walbood nooga tagtayna markaad dhimatay waa la kala qaybsado, waa lala kala cararay." Yani Sooraan waxaa umalayn jiray, Ilahi subxana watacala ha u naxariistay marxuumka isaga ah, maanta waxa afka noo geliyo dib noogu celiyo wuxuu ahaa ninkan Zakariya Jakarta oo muuqaalkan waxaa weye bartiisi Facebook soo dhigay, oo weliba falcelinta inta badan ay ka timid ay ahayd Sooraan baa waxa dib usoo laabtay. Wiilka yarka ah horta sida la ii sheegay iyo weliba kuwo kasii yaryar inuu dhalaa la ii sheegay, lakiin Sooraan waxuu malayn jiray inuu yani waxaa weye dad waaweyn u dhalay, inuu waxaa weye hablo waaweyn, wiilal waaweyn oo weliba yani waxaa weye isaga yani waxaa weye ka daba tegay oo yani waxaa weye da ahaan la dhihi karo waa isaga maanta dad ay yani waxaa weye madal isla fadhiisan karaan, dad yani sidaasoo kale inuu dhalaan umalayn jiray. Lakiin ma umalaynaynin Sooraan dhalinyaro yar yar ah inuu dunidan oga tegay oo weliba hadda soo kaakacayso. Wiilkaa yarka almost waxaan filayaa haddaan waxaa weye da-adiisa aan qiyaaso 18 jir, 19 jir inuu ahay aan jeclahay. Laakiin waxaan arkay wiilkaa yarka muuqaalkuu soo yani uu soo dhigay, horta inta badan dadka inay yani xitaa waxaa weeye ay dib repost usii dhahayeen, qaarkood muuqaalka intay soo qaadeen falcelin ka bixinayeen. Aniga laftigay muuqaalkaas inaan soo qaato waan jeclaa. Halkan waxaa weeye aan bal xogoho yani waxaa weeye bal wiilkaa yarkaa muuqaalka uu soo geliyey inaan falcelin yar bal ka sameeyo, iraahdo wal wiilkaas ma mudnayn in waxaa weye dadka uu quluubtooda mar kale yani waxaa weeye uu dib yani waxaa weye uga yani waxaa weye uga ilmeysiiyo inaan dhaho waan jeclaa. Laakiin haddana waxaan iskaaga dhaafa waxay ahayd oo waxaa weye usoo qaadan waaye, waxaan is iri warxa dadka amay ku arkaan in yani ninkii isaga haddana marxuumka ahaa inaad muuqaaladiisa haddana waxaa weye bicshaaraad haddana ka samaysanayso. Anyway, wiilkaa yarkaa muuqaalkiisa markaan arkay waxaan dareemay in Sooraan waxaa weeye dunida intuu joogay uu dad badan uu abaal u galay inay yani waxaa weye hadda kolley aysan u gudin abaalkii isaga ahaa. Yani waa kii ahaa, muxuu ahaayey, dadka ay waalidkaaga rafiiqa la ahaayeen, dadka waalidkaaga yani waxaa weye u dhowaa, dadka yani waalidkaaga mar walbaba yani waxaa weye ahaayeen saaxiib wadaagay ahaayeen. Waxaa lagaa doonaya Nabig sal slam tii dardaaranka ahayd uu lahaa yani wadaajiya, yani wanaajiya, mar walba waxaad ku daydaa inaad xiriirisaan. Waa kii yani waxaa weye Ummuna Khadiija radia Allahu canhuma, waa tii markay yani geeriyootay Nabiga sal ly slam uu yani mar walbo isku dayi jiray dadkay rafiiqa la ahayd inuu mar walba xiriirin jiray. Laakiin Soomaalida waxay tahay sideedabu, marka sida saxda loo fiiriyo, Soomaalida waxay tahay shaksiga intuu nool yahay ee nafta ku jirto keliya la doondoonaa, hadduu geeriyoodo meeshaasaa looga aamusaa. Hadda sheekada waxaan ku keenaa waxay tahay wiilka yarka ee Sooraan u dhalay marxuumkaas, Ilahi subxana wa tacala u naxariistee, waxaan dhihi lahaa reer Somaliland inay horta waxaa weeye garab qabad weyn ee u sameeyaan aad bay u wanaagsaneyd. Inkastoo laakiin hadda saan hore u sheegay ayba tahaybo, intaad noosho nafta kugu jirto weliga Allaha waxaad isku daydaa inaad ka kaaftoontaa rida naas wax loo yaqaano, bini aadanka sideedaba xaggooda ka kaaftoon. Waxaad ku dadaashaa mar walbaba in dunidan ay tahay yani waxaa weye yowmeyn keliya inay tahay, maalin saddexaad inaysan ku jirin dunidan. Sideeda waxay dhahaan Soomaalida waa sagaal, maalin tobaneesa kuma jirto. Saad u leedahay 10 ka dhig, 10 ka dhig, naftaa kaa baxayso, waad geeriyoonaysaa, waa lagu soo aasayaa, meeshaasaana waxaa weye dadka kugu dambeynayso. Waxaan leeyahay Ilahi subxana wa tacala ha u naxariisto, laakiin riximka uu waxaa weye markaa ayada ah aadka ula tacaali jiray intuu noolaa, xiriirin jiray, uu weliba aadka yani usoo dhaweysan jiray, inay iyagana waa yani wa tilka alayaamu wey sheekada haddee, inay ayagana mar kale dib u raadiyaan baa jeclaan lahaa wiilka yarka. Iyo sidoo kale dowladda laftirkeeda waxaa weye Somaliland inay wax u qabtaan dhalinyarada yaryarka ah. Waxaan is leeyahay Ajax waxaan arkayna ciyaalkiisi iyo meelaha waxaa weye meydkiisi lasoo qufaayo, ninkii Xasan Sheekh ahaa iyo xukuumaddiisii waxaa weeye iyo sidoo kale ciyaalkiisi meelaha lagu dulminayaan arkayne, laakiin maanan lahayn waxaa weye tan oo kalena Somaliland way ka jirtaa. Calaa kulli xaal waxaan leeyahay waxay tahay ninkaa iyo Sooraan hadde waxaa weeye hadde waa loo camiray un, waad u eg tahay, waa la yiri.
Isagana meeg uu iska qaatay. Sidoo kale ciyaalkaasna waxaan dhihi lahaa il gaara in lagu eego. Muuqaalka waxaan usoo qaatay dhammaantiis waxay ahayd in dadyo waxaa jiro la isdhihi karo meel bay dadku u taagan yihiin, yani waxaa weeye waa astaan qaran ayay lamid yihiin. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, muuqaalka midka xigeentaa kulmi doona, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.